Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dhulgariir xoogan oo ku dhuftay Philippine, in ka badan 70-meeyo ayaa ku geeriyootay. Wararka ku saabsan ayaad daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatarna waxa uu ka hadlay qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee Gaza lagu soo afjarayo colaadda halkaasi ka jirta. Waraysi telefishinka Aljaziira uu siiyey ayaan idinla wadaagi doonaa oo arrimahaasi uu kaga hadlay. Midowda Yurub hogaamiyaashoodana waxa ay kulan ku leeyihiin Copenhagen kadib diyaaradaha droniska ah oo ay u caalwaayeen. Qodobada kale ee aada daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa xiisad cusub oo ka dhex aloosan Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa ay qarka isu saaran yihiin inay xiisad military isu bedesho. Wararka ku gadaaman ayaad daawo doontaan. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka ku saabsan dhulgariirka Philippine ku dhuftay ee dadka badan ay ku geeriyoodeen. Ugu yaraan 69 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ka dhacay bartamaha dalka Philippine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maareynta masiibooyinka. Dhulgariirka ayaa waxa uu ka dhacay xeebaha magaalada Cebu, isaga oo sababay burbur xoogan iyo koronto la-aan baahsan oo saameeyey magaalooyin iyo degmooyin badan. Magaalada Bogo iyo deegaano kale oo uu saameeyey dhulgariirka ayaa waxaa lagu dhawaaqay xaalad musiibo ah, halka dadka deegaanka ay habeenkii seexdaan bannaanka iyaga oo ka cabsi qaba dhulgariir kale ama dhismayaal soo duma. Hay-adda cilmiga dhulka ee dalkaasi waxa ay sheegtay in aysan jirin digniin tsunami oo lasoo saaray. Goobjoogayaal la hadlay warbaahintana waxa ay sheegeen in dhulgariirka uu keenay argagax xoogan, iyadoo qaar badan oo dadka deegaanka ah ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan guryahooda. Ciidamada gurmadka ayaa weli baadigoob ugu jira dadka ku hoos jira dhismayaasha soo dumay, waxaana socda dadaalo lagu qiimeynayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay musiibadani, inkasta oo marba marka ka dambeysa ay mas-uuliyiinta dalkaasi sheegeen tirada dhimashadu in ay isa soo tareyso. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, xiisado ayaa waxa ay ka dhex taagan yihiin Masar iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo inay xiisad military isu bedesho. Waxaa isa soo taraya walaaca ku saabsan suuragalnimada isku dhac ciidan oo ka dhex dhaca Masar iyo Israa'iil, kadib markii madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu shirkii Dooxa ee dhowaan uu ku sheegay in Israa'iil ay cadow tahay. Waa erey aanu horey u adeegsan tan iyo markii uu xukunka la wareegay 2014. Hadalkaasi waxa uu yimid kadib weeraro military oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza iyo dhacdooyin sababay korarka xiisadda gobolka. Dhacdo kale oo xiisadda hurisa ayaa waxay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in in ka badan 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay kasoo gudbeen xadka Masar, taasi oo warbaahinta Carabta ay ku tilmaameen tallaabo muujinaysa khatar dagaal oo muuqata. Qaahira ayaa waxa ay ka digtay in bartilmaameedsiga hogaamiyaasha Xamaas ee dhulkeeda ay keeni doonto cawaaqib halis ah, waxaana intaasi dheer joogitaanka ciidan badan oo Masar ku sugan gacanka Sinai ayaa Israa'iil waxay ku tilmaamtay jabin heshiiskii nabadeed ee 1979-kii, balse Masar waxa ay sheegtay in ay ilaalineyso amnigeeda qaranka ee dalkaasi. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa waxa ay sheegeen in inkastoo ay adag tahay in si toos ah dagaal uga qarxo labada dal, haddana xaaladda hadda taagan ayaa waxa ay aada uga duwan tahay sidii hore. Masar ayaa waxa ay wadataa xulafo cusub oo dhanka siyaasadda iyo militariga ah, iyadoo xiriir la yeelaneysa Sacuudiga, Turkiga iyo dalal kale oo gobolka ka tirsan. Arrintan waxa ay muujinaysaa in haddii xiisaddu ay sii socoto, gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad halis gelin karta nabadda iyo isdhexgalka gobolka oo idil. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatarna waxa uu ka hadlay qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee uu soo bandhigay Trump oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer socda ee ka taagan Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu kusoo hadal qaaday arrimo badan oo uu sheegay in qeybo badan oo ka mid ah qodobadaasi uu soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazim Al Thani ayaa waxa uu sheegay in qorshaha xabad joojinta Gaza ee uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu daboolayo qodobada ugu muhiimsan ee dhexdhexaadayaasha doonayeen: joojinta dilka iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Waxaana uu sidoo kale ku baaqay in fursadani cusub ee loo qabto si loo soo afjaro dagaalka Israa'iil ee Gaza. Sheekh Maxamed oo waraysi siiyey Aljaziira ayaa waxa uu xusay in qorshaha loo gudbiyey kooxda wadahadalka ee Xamaas, islamarkaana laga wada hadlay qodobadiisa guud. Waxa uu sheegay in caqabado dhanka hirgelinta ah ay jiraan.
Balse qorshaha uu albaab u furayay joojinta dhiigga ku daadanaya Gaza iyo in la abuuro fursado mustaqbalka ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in saddex arrin oo aas-aasi ah lagu heshiiyey. Waa koowe in dagaalka la joojiyo, iyo midda labaad oo ah barakicinta oo laga hortago, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo uu ku sheegay ciidan Israa'iil oo gebi ahaanba ka baxa Gaza. Qorshahan 20-ka qodob ah oo ay taageereen dalal badan oo Carbeed iyo weliba sidoo kale kuwa Muslimiinta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiga iyo Indonesia ayaa waxa uu dhigayaa in weerarada si deg deg ah loo joojiyo, gargaar buuxa loo ogolaado maxaabiista labada dhinacna la sii daayo. Sidoo kale Xamaas waa inay xilka ka degtaa islamarkaana hubka dhigtaa, buu yiri, halka guddi farsamo oo Falastiiniyiin ah loo saari doono maamul kumeel gaar ah oo halkaasi laga hirgeliyo, iyadoo ciidamo caalami ah si kumeel gaar ah ay u maamuli doonaan amniga. Si kastaba haatee, falanqeeyaal ayaa waxay walaac ka muujiyeen in qorshahani uusan siin Falastiiniyiinta damaanad sharci oo ku saabsan amniga iyo maamul madax bannaan, halka dhammaan damaanadaha loo xoojiyey dhinaca Israa'iil. Qaar ka mid ah khubarada waxa ay ku doodeen in Israa'iil weli awood sharci ah loogu daayay inay mar kale dagaal bilowdo. Intii lagu guda jiray doodaha iyo cadaadiska caalamiga ah, xaaladda Gaza ayaa waxa ay noqotay mid kasii dareysa, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay dhaaftay 66,000 tan iyo 2023. Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Yurub ayaa waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Copenhagen ee Denmark. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxa ay maanta ku shirayaan magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, iyaga oo wajahaya cadaadis xoogan oo lagu xoojinayo difaaca Yurub kadib weerar drone ah oo dhowaan ka dhacay garoomo diyaaradeed iyo goobaha ciidanka ee dalkaasi, iyada oo mamnuucday dhammaan duulimaadyada droniska ah ee kuwooda gaarka ahaa ilaa Jimcihii, halka ciidamo shisheeye iyo weliba sidoo kale qalab difaac ah lagu daabulayo dalka si looga hortago khatar kasta. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dalal badan oo bariga Yurub ah sida Poland iyo Estonia ay dalbanayaan dhismaha derbi drone ah oo ka hortaga duqeymaha Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Denmark. 10 dal oo uu ku jiro Mareykanka, UK, Poland iyo Sweden ayaa waxa ay bixinayaan taageero dhanka difaaca iyo kormeerka, halka Jarmalka uu kusoo xoojiyey markab dagaal oo ku sugan dekada Copenhagen. Inkasta oo dowladda Denmark ay sheegtay in weli caddeyn rasmi ah aysan loo helin in Ruushka uu ka dambeeyo weerarada droniska ah, haddana ra-iisul wasaare Mette Frederiksen iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha kale ee Yurub waxay carabka ku adkeeyeen in Moscow ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga qaaradda. NATO ayaa laba jeer bishii Sebtembar waxay ugu yeertay shir deg deg ah kadib markii diyaaradaha Ruushka iyo droniska ay ku xadgudbeen hawada Poland iyo Estonia, arrintaasi oo dhalisay baaqiyo xoogan oo ku saabsan in Yurub u baahan tahay qorshe difaac oo mideysan ka hor sanadka 2030-ka. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa waqti xaadirkan ugu waaweyn warbaahinta caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.